Ilaahow qofkii amray ama hindisay ama intii garab ku siiday in ilmahayga sidii irida lagu daasay sidii ilmo eeyeed oo xala dhashay, Ilaahow haddaysan iga joojin jariimada iyo jidka qodxahala ii tilmaamayaan, Ilaahow mid ka mida adduunyada guudkeeda ha uga tegin, kaad uga tagtana ka yeel cuuriyaan cagalaaban oo camola oo weliba ciniin ah, maxaa yeelay waxay ii adeegsadeen cudud biqayra xaqi.
Aabe Cabdiraxiim Cali Yara Diiriye waa aabe dhinaca dhagaha marka la fiiriyo naafa ka ah. Waxa uu la daalaadhacaya korriimada carruur gaaraya ilaa iyo 9. Waa aabbe ku nool xaalado iska xanuun badan, welibana dan yar ah, mana awoodi karo maanta cid uu markaasi noloshiisa uu ku faala qaadi karo. Aabbahan guri uu deganaa muddo dhowr sano ah ayaa hadda waxaa la leeyahay ka bax, muddo 3 maalmoodna uga bax. Ma haysayo meel uu u guuro, ma haysayo qarash uu kaga guuro. Aabbaha idiin muuqdaba waa aabbo markaasi Ilaahay amarkii maalintii noloshiisa waxa uu ku maareeyaa sida xaaladiisii ay og tahay. Haddaba saaxiib yaal, waxaan rabnaa aabbahan ayaa rabnaa su'aalooyin badan inaan weydiino oo ku saabsan dhinaca nolosha iyo waxa uu markaasi ka cabanayo. Isagaan soo dhaweynaynaa. Aabba Cabdiraxiim Cali Yara Diiriye, soo dhawow, bal ujeedadaadii iyo waxa aad rabto inaad ka hadasho.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Cali Yara Diiriye oo loo yaqaano Cabdiraxiin Dhagool. Waxaan ahay aabbe 66 sano jira oo leh 9 carruura. Waxaan deganaayay garoonkii Horseed. Waxaa iga dhisnaayay jiingad ka samaysan 3 qol iyo barsad. Waxaan uga qaraabo jiray suuqa maraa xamaasho iyo maraa shaxaad raadsado. Alxamdulilah, dabkaygu ma saaxa jirin. Waxaan anigu ahaa jiray nin dalka u soo shaqeeyey, hadday ahaa lahayd shaqaale ama ay ahaa lahayd difaaca dalka, anoo ka difaacaya cadow dhogor madow iyo mid dhogor cad. Meeshaan ka sugayey ama ka mudnaay in lay siiyo pension ama lacagta la siiyo dadka howlgabka, ama askar ha noqdaan ama ha noqdaan shaqaale. Waxaa dhacday bishaan markay ahayd 14-kii August, salaad annaga uji ku taagan subxigii, in hal mar nala huuyo rasaas nuucyada kasta, hadday ahaa lahayd qoryaha yar ama boobayaasha ama kuwa ka dhaca gawaarida qoryaha lagu xiro iyo bambooyin, weliba si Mercedes oo naxariis la'aana noogu dhacay. Alxamdulilaah, Ilaahay waa iga badbaadiyey. Waxaan ilmaha ula qaxay qolaan qaraabanahay oo deganaa Jaamacadda Ummadda iyo garoonka Horseed meel u dhexayda. Nasiib darro, waxaan u nimid gurigii oo isagana maalmo ka hor la burburiyey. Waan ka soo lugeeyey, cilmi ciyaalka la soo lugeeyey. Waxaan la imid telefoon saa ugu reebay guri ku yaala tarabuunka agtiisa iyo faculty medicine, kuliyaddii daawada dikri khayr agtiisa, oo Xiise Qodax loo yaqaan, oo iyadana hadda burbursan. Gurigu marka wuxuu ahaa guri dhagaxa oo aan islahay barandadiisa ilmaha rasaastaad uga gambatay. Rasaastu xataa ta lagu ridaya markaas tarabuunka laga ridayo kuwa guriga waa soo gaaraya, laakiin waxay ahayd rasaas xooggeeda waaweyn, dhanka waxay usii jeedo waa naga sii jeeda, Horseed usii jeedo. Maalmo ayaan qoyska waxaan kula dul noolayn in kirkaat ahaan ama dulsaar. Maalmo kabacdi waxaan ku laabanay gurigii. Gurigii markaan ku laabanay, askar ayaa hareeraha qoryo ka haysatay oo dhankasta taagan. Waxaa naloo yimid 27-kii bishii oo ku beegneed maalinkii Arbacada, saddex farood ayaa naloo taagay. Waxaad haysataana layidhi fursad Arbaco, Khamiis iyo Jimce, Sabtiga waa ka guuraynaa. Dood iyo mid kalma kelmaddii timid waxay ahayd "Tutti fuori di cancello senza parola", hadal la'aan banaanku baxa. Ummaddii kale way baxday, waxay aadeen qofba meeshuu aadi karo. Aniga waxaan ku guuro iska dhaaf Allah haddii la yidhaahdo Dhagolow, gurigaas dabaqa ayaa laguu dhisay ee ku guur. Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaa ku dhaartay inaana xataana awoodin dameer.
Inaan kira ku raadsado, waayo markay horeba waxaa ahaay freeload, nin shaxaad ku noolaa. Marka waxaan rabaa, waxaa la yidhi haddii qoys uu joogo abaar, haddii wiil u dhasho, waxaa la yidhaha wiilkaasu reerkoodu wuxuu qabo laqabe. Gaajada iyo rafaad waxaa la qabaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa caloolyoowga igu haya iyo tiiraanyada waa ilmaha mustaqbalkoodii, kuwaas oo 15 ilaa 16 sano qalin u fadhiyey. Qaaraa waxay dhigtaan jaamacado 75 ay ku jiraan, qaar waxay dhigtaan secondary-ga form 2, form 3 iyo form 4, qaar waxay dhigtaan saddex hoos, dugsi hoose. Marka mustaqbalkoodii jaamacadaha iyo iskoolada horey waxaan ula baryay maamulayaasha. Laba gabdhood ayaa midna $30 bishii uu kabi jir, midna hadda waxay ii awoodo xataa pocket money ama xaquljaabad igama baahnayn, waayo jaamacadaha midna waxay ku taallay Saybiyaano iyo Digfer inta udhaxeeya, midna way igu dheganeed oo hutaalkii Taleex agtiisa ayaa ahayd. Marka haddeer meelaan geeyo male. Waxaan rabaa muhiimadda oon ka leeyahay in layga caawiyo kirada guriga. Gaajada Soomaalida kalaa la qabaa kirada guriga, caawaba caawaba waa cimri in layga caawiyo. Waxaan ku jiraa sanadkii 70aad. Ilmahayga meesha mustaqbalka ka heli lahaayeen oo inagu ay yaheen waa eber. Midda kale, Ilaahow qofkii amray ama hindisay ama intii garab ku siiday in ilmahayga sidii iridda lagu daasay, sidii ilmo eeyeed oo xala dhashay, Ilaahow haddaysan iga joojin jariimada iyo jidka qodxahala ii tilmaamayaan, Ilaahow mid ka mida adduunyada guudkeeda ha uga tegin, kaad uga tagtana ka yeel cuuryaan cagalaaban oo camola oo weliba ciniin ah. Maxaa yeelay waxay ii adeegsadeen cudud biqayra xaqi. Marka dadka waxaan ka codsanaya Soomaaliyeed wax haysta, Ilaahay wuxuu iyo rasuulkii labaduba way ka hadleen. Ilaahay wuxuu kuri: "Maa cindakum yunfidu wamaa cinda Allaahi baaqin." Waxaa dadow ninkii fahmaana waa fahmaa, ninkaan fahmayno Ilaahay wuxuu yiri: dadow waxaad haysataan way dhammaanayaan, laakiin waxaa baaqi noqon waxaa Ilaahay agtaysa dhigataan. Rasuulkuna calayhi salaam waa kale, maalinta qiyaame qof walba wuxuu harsadaa sadaqadiisa hooskeeda. Marka waxaa laygala soo xiriiri karaa telefoonladaas, furuhu waa 0617524331, ama kaas kale furuhu waa 0617797665. Waxaa wata kan hore aniga, ka dambe waxaa wata gabar xogtayda og, waayo haddii laysoo waco anigu ma maqli karo waxba. Gabadhu waxay maqashaa marka laba maskax tii shaqaynaysaa lagaa raacaa. Sidaas aawadeed Ilaahayga dhagahaygii dhoobo ka sameeyey ee dhagax ku xiray, dhawaqii ka xiray, xubeerana iga dhigow, xaggaaga iga xirag.
Haddaba aabba Cabdiraxiim Cali Yare Diiriye hadalkiisa waad maqlayseen. Waxa uu ku soo gebagabeeyey aabbaha: "Ilaahow dhegala-aanta dhigayow, xubeerna iga dhigayo." Xaaladeedu waa ay kuu muuqataa. Waxaa meesha kaaga cad in xaalad adag ay haysato. Waxaan idinka codsanaya inaad usoo gargaartaan. Ilaah baa gargaarka haya. Inaad caawisaan aabbahan masaakiinka ee maanta aan awoodi karin in gurigiisa uu kiradiisa ka bixiyo. Nambarkiisa uu sheegay shaashadda lasoo saari doonaa. Cidna uma maqna, ceelna uma maqna. Waan rajeynaya inaad soo caawi doontaan.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga.
Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.